Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo tiraahdo, muuqaalkana noo like gareyso, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka xanti wargeysyada suuqa iibka ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan maantay oo Sabti ah ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa. Aan ku bilaaway, kooxda Tottenham ayaa u dhaqaaqi karta goolahayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Edouard Mendy, xilli ay doonayaan inay bedel kaga dhigaan Hugo Lloris oo heshiiskiisa kooxda uu dhacayo bisha dambe, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Manchester United kabtankeeda Harry Maguire ayaa u wareegi kara kooxaha West Ham ama Tottenham, xilli oo boos ka waayay macalinka la yiraahdo Erik ten Hag oo maamula kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Frank Lampard ayaa sheegay inuu isku dayay saxiixa Haaland waqtigiisii hore ee macalinimada Chelsea ka hor inta uusan Norwegiankan ku biirin kooxda Borussia Dortmund ee ka dhisan dalka Jarmalka, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. William Saliba ayaa xiise ka helay saddex kooxood aan la magacaabin, xilli ay Arsenal wadahadal heshiis cusub ay kula jirto ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Faransiiska. Warsidaha la yiraahdo Mirror ayaa warbixintan wax ka qoray. Chelsea qadkeeda dhexe ee Ruben Loftus-Cheek ayaa xiiseynaya inuu u wareego naadiga kubadda cagta ee AC Milan. Saxiixa koowaad ayay xil ciyaareedkan ka dhigatay ciyaaryahankan dalka Ingiriiska kasoo jeeda, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee la yiraahdo Fabrizio Romano. Kadib markii Man United ay xaqiijisay inuu baxayo ciyaaryahanka la yiraahdo Philip Jones ayaa qaadanaya waqti uu go'aan kaga gaaro tallaabadiisa xigta, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Wilfried Zaha ayaa dhowaan la kulmay kooxda Fenerbahce, taasoo dabka kusii shidaysa inuu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace xagaagan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Difaaca dhexe ee Napoli ciyaaryahanka la yiraahdo Kim Min-jae ayaa wadahadal horodhaca kula jira kooxda PSG, tartan saxiixiisa kula biirtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka dhisan dalka Ingiriiska. The Guardian ayaa warbixintan wax ka qortay. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa isku dayeysa inay la soo wareegto macalinka Portugiiska ee maamula kooxda kubadda cagta ee Roma ee la yiraahdo Jose Mourinho, kaas oo la sheegayo inuu iskaga tegi doono kooxda reer Talyaani xagaagan. The Guardian ayaa warbixintan sidoo kale wax ka qortay. Kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea ayaa si kafool kafoola ugu tartami doona saxiixa weeraryahanka naadiga Gent ee la yiraahdo Gift Orban, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 442. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka, haddii aad daawadana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aad noo like gareyso, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid.